Raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xidhan. Walaalayaalow, marka ugu horraysa dadka waxgaradka ah, indheergaradka ah, siyaasiyiinta ah, dhaqan iyo habba isugu jiray ee Puntland ka hadlayey xasilinteeda, degganaanteeda, dowladnimadeeda, nidaamkeeda, anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, Maandeeq koor baa ku xidhan ka hadla, waxaani leeyahay waad asiibteen, waana laydinku yaqiinnay, waana mid biyo kama dhibcaana oon markii horeba habka dowladnimada, habka sharciga, habka sanifaadda saad la socotaan calankaas buluugga ah ilaalintiisa iyo soo saariddiisii horeba, u naxariisashada iyo dhowridda dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, hiil iyo hoona mar walbaba la taagan. Dagaalkii Jabuuti ummadda Soomaaliyeed way og tahay maraakiibtii aad u rarteen, dadkii dhibaatooyinka loo geystay Yemen ee ninkan wareersan Muuse Biixi ku markaday, sidaad u gasheen wanaaggeeda, dhaqaalaynteeda, dadkii laga soo barakiciyey Muuse Biixi ee reer koonfureed sidaad ugu dhaqaalayseen Boosaaso iyo dhammaan dhulka reer Puntland iyo habkii wanaagsanaayo aad u dirteen, intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed waa wada og tahay. War la qabaana xiise ma leh baa la yidhi. Hase yeeshee run iyo ilkaba waa la caddeeyaa mar walbaba. Qofka wanaagsan in la yidhaahdo war waad fiican tahay ee kuwad waa sidaas. Ayaan dhoweyto hadalladii aan soo jeediyey oo aan idhi war isu fiiriya, war isu eega, war rogroga wakhtiga iyo falka aad suubinaysaan, hadhowto waa iska soo kor dhalaalayaan, waa iska soo kor ifayaan, hadhowto waa soo birbirqayaan. Ka ilaaliya bulshada aad iyo aad u wanaagsan ee reer Puntland, jaa'ifo ka ilaaliya xukunka iyo nidaamkiinna. Dadka wax kala garanaya oo dhaqanka ah, boqorka ah, isimada ah, garaadada ah, habkiinna oo dhan oo isku xidhan weligii sidaas ha u socdo. Ilaaliyana qaabka dowladnimada ha laynu ku daysado. Siciidna horaan u sheegay doorashada iyo nidaamka uu hadda keenay ceeb ma aha, waa wanaagsan tahay. Isla markaasna xukun marka ay tahay waa in wixii ay ku taliyaan dhaqanka iyo waxgaradka lagu taliyo, ayada waa in la raacaa. Isla markaasna Maxamed Harti, Maxamed Harti, Maxamed Harti asagu yuusan isu kala madaxweynaanin, sinnaada sida nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dadku waa shallada afkeeda, waa siman yihiin. Wax walbana cadaalad ha lagu wado. Ninkii ku habboon oo wanaagsan oo fiican xilkaa loo dhiibo ayaan hore u nidhi, cid kastaba ha ka ahaado. Marka Maxamed Hartiye. Nin walba ha ka ahaado ninka ku wanaagsan ee ku fiican ee ummaddu u garato, ha loo dhiibo. Waxaad ku dirirtaanna meesha maba taallaba. Isla markaasna gogol xaar bay waxay u tahay ficilka la samaynaya hadda ee wax doorashada ah in dalka Soomaaliyeed oo dhan jidkiinna la raaco oo laynu ku daysado. Qodobkaas halkaasaan uga tegey. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Go'aanada wanaagsan oo aad gaarteen, horeyna madaxweynuhu u saxiixay oo idinku aad caddayseen, ha la fuliyo. Noola ilaaliya dadka. Hadday ku baabi'een Sool, haddana ha ku baabi'een Garoowe, haddana lacaga la soo dhiibo ha laysku dirdiro. War miyaa geydaan? War miyaad qaadan kadhaan? War ma yeelaysaan? Maya, layninkama baran. Caadadiinni ma aha, dhaqankiinni ma aha, habkii dowladnimo ee taxnaa ee laydinku yaqiinayna salka kuma hayo. Marka ka baxa. Arrintu waa inay noqotaa intaad qalaysay anna waa qaybinaye. Ismaaciil Cumar Geelle ayay wax walba ka yimaadaan. Haddii ay tahay xumaan ka timaadda Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh, wax allaale wixii xumaan ka timaadda dhan walbaba, hadday diin tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho tahay, hadday nabadgelyo tahay, afartaa qodobba waxay ka yimaadaan fikrad Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhaqaayo dadka Ciise ee Jabuuti deggan. Tiibuu ku wadaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haraati ku dhufta marka talada noocaasa, haraati ku dhufta, israaca oo isku xirma sidiina caadiga ahayd. Magaalada Garowana ilaaliya, waa caasimadii reer Puntland, ka ilaaliya fikradda xun. Taas halkaasaan dhigay. Midda kale oo aan soo gelayo, yarka Maxamed Abiiba oo baarlamaanka SNM ka tirsan, fikradaha, ra'yiyada, talooyinka uu ka soo jeediyey dekedda Saylac. War niman yahow, ninkii wuxuu yidhi: "Warba annagaa waalan mise cadhab baa laga heesayaa?" War ummadda reer Samaroon inay karaamo, sharaf, haybad, qiime, xornimo inay ku noolaadaan dhulka Ilaahay siiyeyna, miidda, midhaha iyo Ilaahay waxa uu ku quudinayo oo ay ka helayaan, waa waajib dhulka Ilaahay siiyey inay tala ka soo jeestaan, looga maraxsado dhaqaalaha dhulka. Itoobiya Soomaaliya oo dhan baa deggan, hal qabiil oo Soomaaliya ah kama maqna, gaar ahaan Samaroon. 85% ayay Itoobiya deggan yihiin gudaheeda. Hadday lacag ku helayaan, hadday wax ku qaadanayaan, hadday wax ka faa'iidayaan, hadday iyagana dekadooda ku shaqaysanayaan, horaanu sheegay, Maandeeq kor baa ku xiran, horay uga hadashay. Ibtilo waxay ku dhacday. Niman yahow bal isweydiiya, niman yahow bal xisaabtama, niman yahow bal rogroga. War haddii la yidhaahdo dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, webiyadii waa qulqulayaan, badda Soomaaliyeed waa ballaaran tahay, haddana dhulkiiyow, beerihiiyow, webiyadiiyow, meel walbow waxba lagama faa'iidaysanayo. Waa layshaysanayaa, waa laysku dheganaanayaa, waa laysdilayaa, waa layswacaynayaa, ceel biyihii baa lagu dirirayaa, xooluhu halkan ma daaqayaan baa laleeyahay. Dhulkeenniina waa ballaaran yahay, dadkeenniina waa kooban yahay, maalin walba waa isdilaynaa. Oo kaalay, ma habar dugaag baan nahay? War bini aadan fekeraya miyaanan ahayn? War mayey baan nahay? Ka baxa sheekadaas, ma oggolin. Gabdhaha wax garanaya iyo ragga wax garanaya, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, Ilaahay afkayni kama gooyo oo si aad iyo aad u bidhaamaysa Ka wada hadlay. Waxa weeye adduunku waxa uu ku socdaa wax la yidhahdo collaboration acts. Collaboration acts waxa weeye waa ficilada wax wada qabsiga. Lacagna ha ka qaateen dekedda reer Samaroon, horaan u sheegay. Dowladda dhexaana dekedaha iyo ayraboorada iyo nidaamyadaasoo dhan iyo lacagta iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ayaa maamulaysa ayada weeye. Waa anigii yidhi markii dastuurka salka dhulka loo dhigo oo si fiican loo heshiiyo, waayo haddeer Soomaaliya heshiis ma aha, way kala daadsan tahay. Cimrigiisa Allaha dheereeyee, hadalladaas wixii ugu dambeeyey madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Qaahiro jooga ayaa yidhi: "War dalka ha la heshiisiiyo, war dalka ha la heshiisiiyo." Maxamed Abiib waa asiibay, 100% sax baa tahay. Hadalkaas aan ku leeyahay waa saxna, waa caqligii garashada dhan ee dadka Soomaaliyeed, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, waa meeshay isugu imaanayeen, taladoodu meeshay isugu imaanaysay weeye. Saylacna lama qaadan karo, dekadu meesheeday ku oolaysaa. Reer Samaroonna meesha lagama raraayo, ayagaa haysta, ha ka noolaadeen, waxa ka heleen. Isla markaasna dadkooda jooga Etoobiya sharaf, magac, haybad ha ku heleen. Waryaha saas wax u garta. Waa waxaan u idhi Soomaali NFD iyo Soomaali Galbeed badaha meel walbaba ha mareen. Soo horay umaana dhihin anoo ka maraxsanaya, qaadanaya aragtida waxgaradka rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed. Isla markaasna soomaana dhihin dowladaha dariska ah ha lala heshiiyo, waayo dadka madaxda ka ah nusow nus waa Soomaali. Waxa weeye wax garta, wax fahma. Meesha waxaa ku jira wax fahan la'aan, ha la toosaa ini leeyahay. Hadalka iyo qabqabtana iska dhaafa. Reer Samaroonna cilmi iyo caqli cid ka badisa ma leh, ha daboolinina marka aragtidooda fiican. Waxaan soo gelayaa oo aan ku gebagabaynayaa, niman yahow, meel kastood joogtaan, Soomaali dibadaha, ama Carab ha ahaato, ama Yurub ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato, war adiga meel kastoo ay joogaan rag iyo dumar isku duubta, gudo iyo dibad isku duubta. Waxa weeye ha kala murankiinna iyo qayladiinna iyo ishaysidkiinna iyo dhaqamada xunxunka ah oo jaahilka ah oo aan waxba taraynin ha laga fogaado. Nin Soomaaliya meel walbaba ku habee, ku nadaami, ku qiimee, gabar kastana waa sidoo kale. Maxaa dhacay? Ceebo fara badan baa dhacay. Mar allaale markii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre golihii sare ee kacaanka uu dalka ka baxay, adeer, waxa lagu socdaa ma aha, ma aha wax dowladnimo, ma aha nidaam, ma aha hab, ma aha. Nin allaale ninkii u indhaqaada, u indha fura, tooshka daarana waa la caysanayaa. Ma saasaa dowladnimo ah? Ma saasaa nolola? Ma saasaa qiimiya? Haye, hubkii ku xaraysnaa maqaasiinada iyo meel walba yiilay ayaa shacbigii loo qaybiyey, horayna loo qaatay, ciidamada hubkoodii oo dhan loo qaatay. Se u noolaanaysaan marka? Waa la baaba'aya, shacabkiibaa baaba'aya, dadkiibaa baaba'aya. Haye, waxaan leeyahay Abgaal Cusmaan meel kastaba ha joogeene, dhiga hubka, dhiga, iska dhiga, carruurtaad iska laynaysaan, iska dhiga, carruurtaad iska laynaysaane, iska dhiga. Dad culimaad ahaydeen, dad fiican baad ahaydeen, ha dilin walaalkaa, ha dilin. Eheludiinna waa tihiin. Dhiigga islaameed, nin islaana ninka dilaa waa taqaanaa waxa uu helayo. Joojiya. Kulli dad baa shiddadaas wada, dad baa dhibkaas wada, dad baa wareerkaas wada. Meel walbaba in la naafeeyaa la rabaa.
Sida Muuse Biixi meel walbaba inuu u naafeeyo rabo oo meel walba colaad ka waxaynayo, ogow, xukun buu ku raadsanayaa, xukun buu ku dheeraysanayaa. Waa caqliga laga soo guuriyey ninkaad garanaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle, asaga weeye waxaasoo dhani. Hadal iyo dhammaantiis waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday shaqo tahay, hadday nolol tahay, hadday xiriir tahay, hadday xilal tahay, hadday hab tahay, meel walbaba gabar walba iyo nin kastaba garab iyo gaashaan isku siiya. Dibadaha markaad joogtaan, nin Soomaaliya oo xil qabtay waa nin Soomaaliya, garab ha la wada siiyo, isku midna noqda. Taa maxaan ula dan leeyahay? War haddii layna arko inaad kala daadsan tihiin oo aydna is haysan, war heedha waa laydinka faa'iidaysanayaa. Ceeb bay ku tahay reer NFD, ceeb bay ku tahay Soomaali Galbeed, ceeb bay ku tahay maxaa hayto reer Jabuuti, ceeb bay ku tahay reer Waqooyi, ceeb bay ku tahay reer Koonfureed. Waxa weeye dowladnimadeennii iyo magaceennii iyo haybadeennii baa wax u dhigmaaya. Hadduu jileec yahay iyo hadduu jareer yahay, nin kasta ee Soomaaliya meel kastaba ha joogaan, waryaaya garab isinsiiya. Sidaasaa wuxuu ku adkaanayaan, sidaasay wuxuu ku istaagayaan, sidaasaa awooddeennu ay u ballaaranaysaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquuna salkay ku haysaa. Ceshada dadka kana fekera aakhiro, ka fekera Ilaahay inaad u tegaysaan. Nin walbaba saa ha u fekero. Adduunkaana wax uu yahay male. Runtaa iniin sheegayaa, maanta waa hadlayaa, laakiin berri god baa ku jiraa, god baan ku jiraa, god baan ku jiraa. Hadalkan maanta dhigto ayaana Ilaahay aan la hortegayaa, waayo isaga wax walbaba waa ogsoon yahay, wax walbaba waa la socdaa. Ma aha warqadda ay u geynayso malaa'igtu ee qoortayda laga soo bixinayo, maya, taa keliya ma aha. Xaalad walbaba oo aniga aan ku sugnahay markii horey qornayd. Haddaan ehelu naar ahay waa ii qoran tahay, haddaan ehelu janno ahay waa ii qoran tahay. Ilaahay baa og, sida hadda hadalkaygan uu og yahay. Joojiyaa ini leeyahay waxaad ku socotaan oo dhan oo ummadda dhibaya, shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaya oo magaca ka dilaya, nin walbaba ha ka dheeraado, gabar walbaba ha ka dheeraado. Gabar wanaagsan oo runtii aan hadalkeeda aad uga yaabay ee reer Waqooyi oo Faadumo la yidhaahdo, Ilaahay afka kama gooyo, aragti dheer bay Muuse kula hadashay, aragti dheer bay Muuse kala hadashay, aragti dheer bay Muuse kula hadashay. Qadta talooyinka ragga caqliga leh iyo dumarka caqliga leh ka soo wada baxaya meel kastaba hala jooge. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa dhaqdhaqaaqa wanaagsan Soomaali Galbeed iyo NFD ay wax walbaba ku wadaan. Ilaahay caqliga idinkama qaado, Ilaahay caqliga idinkama qaado. Waa reer NFD iyo Soomaali Galbeed mas-uuliyiinta ka shaqaysa ee Soomaaliyeed ku socda, waad fiican tihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.